Isbuucani filimada lasoo turjumay waxaan kusoo qaadanaynaa filimka Xaq, kaasoo ka hadlaya maxkamadeen, waana qiso dhab ah oo ku dhacday haweeney muslimad ah oo ninkeeda si sharci daro ah ku furay. Haweeneydani ayaa u dagaalamaysa xuquuqdeeda si sharci iyo cadaalad maxkamad dhexdeeda. Filimkanina wuxuu muujinayaa xaqa ay leedahay haweenka, sinaanta iyo sidoo kaleete inay u dagaalami karaan xaqooda. Jilaayaasha waaweyn ee kasoo muuqan doona filimkani ayaa ah aktarada weyn ee Yami Gautam iyo sidoo kale aktarka Emraan Hashmi. Filimkani labaad waa filimka 120 Bahadur, filimkaas oo ah filim dagaal iyo taariikhi ku saleysan, isagoo markaasi ka hadlayo 120kii dagaalyahano ee halyeeyadii ahaa ee u dagaalamayay dagaalkii Risaankii ee dhacay 1962dii inta lagu guda jiray dagaalkii China iyo Indiya. Filimka waxa uu muujinayaa geesinimada, nafhuridda iyo xusuusta halyeeyada askarta, isagoo sidoo kale soo bandhigaya deegaanka Ladakh iyo xaaladda dagaalka. Jilaayaasha waaweynna waxaa ka mid noqon doona ee filimkan kasoo muuqan doono Farhan Akhtar oo matalaya hogaamiyaha askarta iyo Raashiiqan. Filimkeena saddexaad waa filimka Heer Express, filimkaasoo ka sheekeynaya gabar Bunjaabi ah oo riyadeedu tahay cunto karinta. Waxay u safartaa London si ay riyadeeda u rumeyso oo ay u furato maqaayad, laakiin waxay wajahdaa caqabado shaqo iyo dhaqan. Filimkan wuxuu muujinayaa hamiga iyo adkeysiga iyo taageerida markaasi ay ka helayso qoyskeeda. Filimkeeni afaraad waa filimka Drive, filimkaasoo noociisu yahay filim Telugu ah. Filimkan waxa uu ku saabsan yahay sir, shaki iyo dagaal maskaxadeed. Filimkan waxa uu ka hadlayaa nin awood iyo magacba ku leh bulshada, balse si lama filaan ah noloshiisa isku bedasho oo qof aanan la garanaynin oo si qarsoodi ah noloshiisa u maamulo. Hacker aanan la garanaynin ayaa si tartiib tartiib ah u burburiya sumcadiisa, hantidiisa iyo xiriirka kala dhexeeya qoyskiisa iyo saaxiibadiisa. Balse ugu dambeyn waxa uu qaataa go-aan, waxa uuna kula dagaalamaa dagaal maskaxadeed oo ku dheehan xeelad oo aanan ahayn dagaal dil ah, si uu markaasi ugu badbaado ninkani halista ku ah noloshiisa.